Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta koobaad waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinada dunida, annagoo qaybta labaad idinku soo gudbina faallooyinka dunida quseeya. Qodobada barnaamijkeenan aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo keenay xeebaha Soomaaliya markab dagaal oo ka yimid xeebaha dalka Turkiga iyo ujeeddada culus ee markabkani ee ka dhanka ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday eedaynta ugu cuslayd oo ka dhana dalka Kenya iyo duulaan hubaysan oo ay ku soo qaaday Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa xoojinaya saldhiggiisa magaalada Muqdisho. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Kenya oo mar kale ku celisay dabacsanaanteeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay ka codsanayso Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD in la heshiisiiyo dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khasaaraha rasmiga ah inta la ogyahay ee weerarkii ka dhacay Gaalkacyo, xogta ka soo baxaysa, iyo sidoo kale dagaalka qaatay 5ta sannadood ee dalka Yemen oo ugu dambayntii qalinka lagu duugay heshiis lagu soo afjarayo iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Barnaamijkeennan waxaan ku hormari doonaa dowladda Maraykanka ayaa waxa ay markab nooca dagaalka ah u dirtay xeebaha Soomaaliya, markabkaas oo lagu magacaabo USS Hershel Wood, waxaana la sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Pentagonka, saldhigga markabka USS Hershel Wood Williams waxa uu howlgallo badeed ka wadaa xeebaha Soomaaliya si ciidanka Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya loogu qaado meel kale oo bariga Afrika ah, siduu caddeeyey afhayeenka Pentagonka Kelly Cahalan. Markabkan ayaa horey ugu sugnaa inta u dhaxaysa Giriiga iyo dalka Turkiga, gaar ahaan jasiiradaha Crete, kadib markii xiisadooda labada dhinac bilihii ugu dambeeyey ay ka dhex taagnayd, waxauna hadda soo gaadhay xeebaha Soomaaliya, sida ay waaxda difaaca Maraykanka ee Afrika ay sheegtay. Markabkan ayaa lagu sheegay inuu qayb ka noqon doono sidii Soomaaliya ay uga bixi lahaayeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya oo taageera howlgalka lagula jiro dagaalamayaasha Soomaaliya. Amarka Trump ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in ciidamada Maraykanka guud ahaan oo ay ku jiraan Afghanistan, Ciraaq iyo meelo kale in laga saaro ka hor bisha Janawari 20keeda inta uusan ka bixin Aqalka Cad Donald Trump, sida horey uu ballanqaaday xilligii ololaha doorashooyinkiisa. Saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa waxay sheegeen in 3 toddobaad ee soo socda gudahood ciidamada Maraykanka looga daadgurayn doono guud ahaan Soomaaliya. Qorshahan ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya lagu qaadayo waxaa horey u shaacisay waaxda difaaca ee Maraykanka kadib markii amar ka soo baxay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu kala baxayo ciidamadiisa. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ugu yaraantii 700 askari oo gacan ka geysta dagaalamayaasha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale tababara siiya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo mararka qaar howlgallo ka fuliya Soomaaliya. Sidoo kale waxay caawin jireen duqeymaha uu Maraykanka ka fuliyo dalka Soomaaliya. Ciidanka Midowga Afrika AMISOM ayaa walaac ka muujiyey in isku diyaarintani ay gaadheen howlgalka ciidamada Maraykanku inay ka baxaan Soomaaliya ay buuxinayaan boosaskaasi banaanaanaya Soomaaliya oo khatar ku ah ammaanka, wakhti muran xiisad ay ka jirto dalka oo salka ku haysa arrimaha doorashada ee dalka. Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala baxaya guud ahaan horaanta sanadkani, gaar ahaan tababarada ay siiyaan ciidamada Puntland ee loo yaqaano BIsta iyo sidoo kale ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Laga soo bilaabo bishii hore, ciidamada Maraykanku waxa ay kusii nagaadeen caasimadda Muqdisho iyo meelo kale in ay sii wadaan howlahooda oo ay kaga sugan yihiin saldhigga Baledogle oo 96 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga Pentagonku waxay sheegtay warbixinta in ay ku saxiixan tahay 4ta bisha Sebtembar in tiro ahaan aan la cayimin oo ka mid ah ciidamada Maraykanka loo wareejin doono dalalka dariska la ah, halka kuwa kalena dib loogu celin doono dalka Maraykanka. Dhanka kalena, iyadoo Maraykanku uu isu diyaarinayo in ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya, Turkiga ayaa doonaya inuu xoojiyo saldhiggiisa ku yaalla magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu buuxiyo booska bannaanaanaya ee ciidamada Soomaaliya haddii Maraykanku uu kala baxo ciidamadiisa Soomaaliya.
Xilli xubnaha mucaaradka aad u dhaliilayaan dowladda Turkiga in hub ay u ballan qaaday aysan siin ciidamada Haramcadka ee uu tababaro dalka Turkigu. Turkigu wuxuu ballan qaaday in uu hub siinayo ciidamada Soomaaliya, siday dhowaan sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Ankara waxay qorsheynaysaa inay u dirto Soomaaliya 1000 qori oo ah nooca G3 iyo sidoo kale 150,000 oo xabadood bishan gudaheeda oo la siinayo ciidamada Haramcadka. Turkiga ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya dadaal badan ku bixiyey arrimaha bini'aadanimada. Ciyaarta Turkigu waxay ku saabsan tahay inaysan lumin mudnaantiisa oo qayb ay ka tahay heshiisyada shidaalka ee la gashay dowladda Soomaaliya, siday ku warantay jariiradda Carab News. Ankara ayaan weli ka hadlin baaqa mucaaradka, laakiin sannadihii ugu dambeeyey Turkigu waxay xoojisay howlaheeda ku aadan Soomaaliya, iyagoo dhisaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo deeqo waxbarasho oo ay siinayaan Soomaaliya. Turkiga ayaa la sheegay inuu aad uga faa'iidaysan doono garoonka ciyaarta ee Soomaaliya haddii uu Maraykanku ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya, si uu u xoojiyo awooddiisa uu ku leeyahay gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo sidoo kale badweynta Hindiya, maadaama dalka keliya oo saldhig military ku leh Soomaaliya uu yahay dalka Turkiga. Ankara waxay arki doontaa fursad weyn oo ay ku xoojinayso awooddeeda saldhigga Muqdisho, iyadoo isku dayi doonta inay ballaariso howlaheeda tababarada iyo ammaanka ee Muqdisho. Dhanka kale barnaamijkeenana, afhayeenka dalka Kenya ayaa mar kale ku celiyey xilligani dadaalka dowladdiisa ugu jirto in la xalliyo khilaafka dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya eedeymo kala duwan. Afhayeenka dalka Kenya, Cornel Cyrus Oguna, oo warbaahinta kula hadlay xalay madaxtooyada Kenya ee Nairobi, ayaa ka hadlay khilaafka xoogaysanaya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyo midka ay qaadan doonto dalka Kenya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya go'aanka ay xidhiirka ugu jartay uu ahaa mid ay ku degdegtay, hase yeeshee labada dal ay leeyihiin daris wanaag iyo walaaltinimo, islamarkaasna aysan ka aargoosan doonin, isagoo sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku degdegtay tallaabadani annaga oo walaalahood ah in ay xidhiirka noo jaraan, waxaana nahay deris iyo saaxiibo aan kala maarmin, haddana kama aargoosan doono, balse waxaan cabashadeenna u gudbin doonaa IGAD, COMESA iyo sidoo kale African Union si naloo heshiisiiyo, ayuu raaciyey. Sidoo kale afhayeenka dowladda Kenya waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in Soomaaliya aan looga baahnayn in heerkaasi ay gaarsiiso khilaafka kala dhexeeya, waxaanu ku baaqay in ay kala hadlaan si loo xalliyo wixii tabasho ah oo arrintani ay ka qabto dalka Soomaaliya. Iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in dowladda federaalku ay si dhow ula socoto abaabul military oo Kenya ay ku abuurayso jabhad ku sugan aagga Mandheera. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya Kenya uga digayso qorshayaasha ay la damacsan tahay ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka military ee ay dowladda Kenya maalmahani ka wado aagga Mandheera, iyada oo hubeynaysa jabhado si sharci darro ah dalkeeda u martigelisay xasilooni darro si loogu abuuro gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in Kenya ay hubeynayso maleeshiyaad ku sugan Mandheera si ay ugu duulaan magaalada Balaxaawi iyo sargiyo kale oo ku yaalla aaggaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ay ku soo daadguraynayso magaalada Mandheera si duulaan loogu qaado magaalada Balaxaawo iyo saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalla halkaas, ayay sheegtay dowladdu. Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Kenya uga digtay in arrinta la xiriirta abaabulka jabhadda ay ku diyaarinayso Mandheera, taasina ay dhaawac ku tahay xasiloonida Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guraacan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinada qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelato ammaanka gobolka, ayay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo weliba oo lagu xaqiijin karo madaxbannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogaystay, waxaana taasi keentay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka saarto safiirka Kenya, sidoo kalena ay u yeedho safiirkeeda jooga Muqdisho, iyadoo oo sidoo kale lagu wado in berrito 20-ka bishani dalka Jabuuti uu ka dhaco shir uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale barnaamijkeennana, isbahaysiga Carbeed ee uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqay heshiis awood qaybsi ah Oo ay wada gaadheen dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo kooxaha gooni-goosadka ah ee koonfurta. Heshiiskan ayaa dhinacyada saxeexay u kala qaybsadeen golaha wasiirada ee dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdirabbi Mansuur Haadi ee xarunteedu tahay magaalada Cadan iyo kooxda gooni-goosadka ah oo labadooduba xulufo la ah isbahaysiga iyo bilooyinka ugu dambeeyey ku dagaalamayay gobollo ka tirsan koonfurta Yemen. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Haadi ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabayo, kaasi oo hogaamin doona golo wasiiro oo ay ku jiraan shan wasiir oo kala matalaya xisbiyada siyaasadeed ee ugu weyn Yemen, kuwaas ay ka mid yihiin STC, xisbiga Islaax. Madaxweyne Haadi ayaase ku guulaystay inuu ceshado wasiiradiisa muhiimka ahaa, sida wasiirka gaashaandhigga iyo kan arrimaha gudaha iyo dibadda iyo maaliyadda. Kooxda STC oo ay taageerto Imaaraadka Carabtu ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay dagaal xun la galeen dowladda Cabdimansuur Haadi oo ay taageerto dalka Sacuudigu. Hase ahaatee, heshiisyo ay isugu soo dhoweynayso dalka Sacuudigu ayaa ugu dambeyntii horseeday in dowlad awood qaybsi ah ay dhistaan.